Guddoonka waa shir guddoomiye, go-aan ma laha isaga. Baarlamaankana waa xildhibaanada ee maaha guddoonka, kuwa go-aanka gaarayo oo decision makerska ah. Horta guddoonka isaga ma aha go-aan gaare. Badi dadka isaga waxay baarlamaanka ay siiyaan mudnaan gaar ah guddoonka, ay yiraahdaan weliba guddoomiyaha hadba ma aragtay isaga inuu yahay ninka baarlamaanka bari u leexin kara, galbeed u leexin kara ama koonfur, hadba waqooyi dhinacii uu doono. Aniga arrintaasi waa ku khilaafsanahay aragtidaa dadka qaba. Guddoonka waa shir guddoomiye, go-aan ma laha isaga. Keliya waxaa hawshiisu ay tahay inuu shirka markuu isaga uu shir guddoominayo inuu u qeybiyo hadalka baarlamaanka ee xildhibaanada doodaya, inuu habsami u socodka ee baarlamaanka uu isaga aada u ilaaliyo, inuu si cadaalad ku jirto ee warka uu ugu qeybiyo xildhibaanada. Doodahana ma aragtay ee marka ee ayaga ee xildhibaanadu wixii markaa ee xeer hoosaadka ee isagana uu qabo, ayadoo mar waliba ee la ilaalinayo laguna dabaqayo fadhiga ajandaha hadday tahay laga hadlayo iyo sida loo baahan yahay ajandahaasi inuu ku yimaado, ama baarlamaanka inta soo xaadirtay sida kooramka loo baahan yahay in aada loo maartay kontaroolo oona loogaga maartay run sheego, oo aan kooram aanan dhammayno waa dhan yahay la yiraahdo, ama isagoo dhanna ma dhama la yidhaahdo. Waxaasoo dhan sharci baa ka yaallo oo xeer hoosaadka baarlamaanka, xataa guddi oo hawshiisii oo dhan inuu arrimahaasi ka shaqeeyo oo isha uu ku hayo oo asluubta xataa ee baarlamaanka xildhibaanka iyo anshaxa ee waxa isaga ee loogaga baahan yahay inuu ilaaliyo loo maartay looga fadhiyo guddigaas. Baarlamaankana guddiyo haddana 15 ayuu leeyahay, mid waliba shaqo oo korjoogteyn ama oversight uu ku leeyahay golaha wasiirada uu ka kooban yahay. Waxaasoo dhan baarlamaanka shaqadiisa way ku caddahayoo sidii ee asaga ee uu ugu dhaqmi lahaana ee waajib ay ku tahay, xataa haddii mooshin la keenayo iyo qaabka mooshinada ee iyaga ay yihiin mid saddex meelood laba meel oo midka madaxweynaha iyo haddii guddoomiyaha baarlamaanka laga keenayo ee la rabo in la helo, iyo haddii ay kuwa kale ee xukuumadda laga keenayo oo maaragtay 1+50 maaragtay oo isagana ee la rabo in la raaco, haddii nidaamiyayaasha iyo xoghaynada iyo waxaasoo dhan habdhowrayaasha iyo haddii aanan falaad jirin oo aanan meesha ee maxaa la dhihi jiray xero geel maaragtay aan maqli jiray reer guuraaga ayagoo dhahayaan oo aanan laga samaynin qaab ah. Haddee waxaa waaye guddoonkana wuxuu leeyahay shaqo, xildhibaanadana waxay leeyihiin shaqo, baarlamaankana waa xildhibaanada ee maaha guddoonka. Kuwa go-aanka gaarayo oo decision makerska ah waa xildhibaanada, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, ka aamusi kara, doodooda maarata si xor ah ay u dhiiban karaan laga rabo. Laakiin guddoomiyaha waxaasaan soo sheegay hawshiisu ay tahay waa intaas. Go-aan markay gaaraanne go-aankaasi isaga inuu ku dhawaaqo oo baarlamaanka ee uu yiraahdo maanta ajandaha saas buu ahaa, baarlamaanka intaasaa kasoo qayb gashay, dood dheer kadib waxa ay xildhibaanada ay u codeeyeen tira intaas ah haa, tira intaasi ahna maya, intaasna way ka aamustay. Wax dhaafsiisan haddii ase uu ku darsado, dee taasi wax sharci ah oo noqon mayso. Guddi kalaa jiro oo joogto la yiraahdo oo ajandaha ayaga ay soo sameeyaan, ayagana waxay leeyihiin wax weliba nidaam oo ayaga hagaya. Marka haddii nidaamka marka laga tallaabsado oo ay timaado guddoonkan wuxuu doono inuu iska sameeyo, xildhibaanadana waxay rabaan iska sameeyaan, wixii ee xeer ahaana ee la ilaalin waayo, hadda meesha waa iska meel fawdo ah oo waxay imaan karta ee waxa kasoo baxayana wax un aanan ku dhisnayn sharciyad bay iska noqonayaan dhammaan.